Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarey, waan idin salaamay meel walbood adduunka dacaladiisa aa ka joogtiin. Salaamullaahi calayk. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax yaraan rabaa inaan idinla sheelgareeyo yar fruitkaas yar. Soomaali waxay tiri, ma garanaysaa, waa idinla kaftamaya, naftaada ha lagu haayo. Saas may dhihi jireen talow? Haddaan qaldana waa soo sixi kartiin insha Allah. Naftaada ha lagu, naftaada hayso ama ha lagu haayo. Yaa kuu haynaya? Haynaadi haystid maahano markaan sax waay. Marka wax weyn ma aha, wax yar waay, wax yar waay. Waxa weeyaan halaha yar haddaad cuntid maalin kasta oo Ilaahay ku siiyo, waxbay kuu taraysaa. Marka aan isku roonaano oo maxaa la dhihi jiray, aan isku dadaalno. Qofku markuu naftiisa nooleeyo, naf kalena nooleyn karaa, soo mahan? Marka insha Allahu tacaala biyihiina he kama marnahe, walaashiin waa ujeedino, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka he aan isku dadaalno insha Allahu tacaala oo aan isku roonaano insha Allahu tacaala. Marka maxaa la dhihi jiray, maxaa la dhahaa, yacni dadaalka ama naftaada inaad nooleysid waa wax muhiim ah. Marka adi naftaada nooleysto, wax tartid oo wax samaysid oo waxaada yacni jirkaada dheelitiran yahay, ilmahaadana waa caawin kartaa, gurigaadana wax waad ka qabsan kartaa. Laakiin adiga waa dad eber tahay, maxaad qaban kartaa he? Marka insha Allahu tacaala aan maxaa la dhihi jiray isku roonaano biidni Illaahi kariim. Insha Allah waxaas wax ka fiican oo idinla sheelgarayn doonaa hadduu Alla idmo. Hayahe, kusoo dhawaadahe channelka insha Allahu tacaala. Haddaad ka heshay, fadlan subscribe, like, share. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga ah, waa channelkii Ummu Ibraahim. Maxaa la dhihi jiray, marka waan soo jarjaraa insha Allahu tacaala. Qaaliga ah, wakaasa waan soo jarjaray. Waa intaan nii tusay oon soo jarjaray, sax? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soomaali waxay tiri, isku roon ma ruqato. Isku roon hee ma ruqato. Hal isku roonaada hee. Haddaa isku roonaan weysid hee, maxaa la sameynaya markaas? Yaa kuu imaanaya ad wax ku siinaya beebi camal waxa la dhashay. Adi inaa fikirtid la ramaano oo adi wax wixii adi, subxaan Allah, waxaa jirta mar qaar wax gurigaada yaallo haddana aadan cuni karin. Dhib maahan taas. Ma yaa kuu keenaya, yaa ku dhaho? Waxaa waaye waa inaa adi naftaada nooleysid waay, naftaada inaa nooleysid waay, maahano he? Marka he waa kaasaa he. Soomaali war way dhameysee. Mahmahada Soomaaliga aad aan ku haystaano, isku roon ma ruqato. Sheegbo, Allahu akbar kabiira. Markaan isku roonaana he, waxaan waa wax yaroo basiid ah, laakiin haddaad joogto ka dhigtid ama labadii maalin mar ama haddaaba heli kartid ba, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Rabbulcaalamiin waxaan ka baryaynaa, dadaan heli karin baa jira. Waa wax yaroo basiid ah, laakiin dadaan haysanin baa jira, soo maa? Runta in laysku sheego waaye. Dadkaan haysanin rabbulcaalamiin ha siiyo, intayna haysatana Allaha noo ziyaadiyo, sax? Soo biyihiina waa kuwaasa. Biyahaada haddaa cabtid in yaroo ila wix yar aad cuni, waxaa waaye maasha Allah tabaaraka. Halaha ka badan maxaa sheegahe? Halahaas ka badan xadgudub ay noqonay maano, xaddhaaf maa la dhihi jiray, xaddhaaf ay noqonay, sax? Marka hee intaan haysanin rabbulcaalamiin Allow sii, inteenan haysatana Allow noo ziyaadi, inti haysatana Allow u ziyaadi, annagana Allow noo ziyaadi. Yaa caafimaad iyo cimri dheerna Rabbi subxaana wa tacaala baan ka baryaynaa, ilan Ilaahayna ku shukrino waay mar walba, soo mahay? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka biyahana waa kuwaasaahe, intaas yarna waa kaas insha Allahu tacaala. Intaasaan doonaynaa idinla wadaago. Channelka manila sheegayno, subscribe, like, share biidni Illaahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaahow Ramadaanka nabad inagu gaarsiiya Rabbi, xanuunkana Rabbow inaga xijaab, adaa xakiimul caliim ah.